Ha u malaynina inay maanta un tahay, ha u malaynina inay caadifo tahay, ha u malaynina inay cusayb tahay. Inamada jiimka tagee ku jimicsada biraha meelaha iska yaala yaalla, dhagaxaanta guryahooda hortooda yaalla ayaa jimicsi iyo ajar wada socda iyo caafimaad ba ay ka helayaan. Qof kasta oo aad u aragtaan, uga shakidaan, u tuhuntaan, hadduu fududeeye yahay iyo hadduu faraha dowladda hoose yahay, oo aad in uun musuq maasuq uga shakidaanna, inaad nagu soo sintaan. Shaqada aad noo dirateen, shaqada ugu culus ee ah inaan habeen iyo maalin qabanno waa shaqada nadaafadda. Iyadoo shaqooyin badani jiraan oo qaar horumarka gelayaan oo qaar amniga gelayaan, shaqada nadaafaddu waa shaqada koobaad, waayo waa shaqada caafimaadkeenna waxyeeli karta. Reer Burco iyo degmada Burco oo labaduba nadiif u dhashay, hooyooyinkeen iyo hablaheenna oo salaada subax marka ay tukadaan caado iyo dhaqan soo jireena ay u ahayd una tahay ilaa imaka inay wajahadooda nadiifiyaan. Waxaanu leenahay caadadeennii hore waa labanlaabaysaan. Magaalada bilicda iyo quruxda ay leedahayna idinka ayaa ku simay, halkaana soo gaarsiiyey marka laga yimaado dadka u egman ee u diran ee shaqadaa lagala xisaabtamayo. Magaalada waxaa ku soo kordhay oo aanay hooyooyinkeennu iyo hablaheenna guryaha inoo jooga aanay qaban karaynin, oo guri walba ku hor yaalla, oo guri walba la hor dhigay, oo guri walba si qaldan u yaalla, waxa weeye garanwaa iyo dhagax. Dhallinyarada reer Burco ee ragga ah, maadaama hablaheenna iyo hooyooyinkeen shaqadii caadada u ahayd, shaqadii bilcinta Burco ay weligeedba u hayeen, ay ilaa imaka u hayaan, idinka ayaa xooggii ah. Waxaan dhallinyarada reer Burco leeyahay, nin walowba jidib qaado oo jidib iibso oo geedka garanwaaga ee magaalada idinku haysta, ee gurigiinna wajahadiisii idinku haysta, ee hablihiinna halkii ay marayeen markay roodhida doonayaan ama shaahamado ama milixda ee cadceeddu ay dhacdo cid xuni u gelayso, nin walowba waa kuu qorya xarala'aan inaad ku daawato gurigaaga hortiisa iyo aaggiisa garanwaa. Nin walowba jidib halkuu kuugu dhow yahay ka raadso oo garanwaaga aagga gurigaaga ku yaalla goo, isla markaana geed ku bedel. Waa wada awoodnaa, waynu awoodnaa inta aynu ku cashayno ee ku labisanno ee dhallinyaroy aynu ku xiiranno ayaa uu geedku maanta qiimihiisu yahay. Kuwii nooca ahaa oo ictiraafku u yimi oo caasimaddii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ay u tahay, oo dadka inugu soo qulqulayo wufuudda caalamiga ahi ay raadinayaan halkii Somaliland lagaga dhawaaqay waa halkee, oo marka loo tilmaamo ay Burco noqonayso. Waxaan ogahay oo aan ku kalsoonahay in maanta saacadda aan hadlaayo marka muuqaalkaasi baxo inuu nin waliba jidib halka ugu dhow ee lagu iibiyo tegi doono. Dhalinyaro, saaxiibayaal, waan idin jecel lahay, idinkaan idinku faanaynaa, idinkaana doortay, idinkaa mar labaad oo Cabdirasaaq uu markii koowaad ahaa, markii labaad anoo dhallinyaro ah fursadda aan matalayo idinka ayaa iska leh. Maanta waxaan la hadlayaa dhallinyarada ragga ah, dhallinyarada raggaa baan la hadlayaa. Ma arki doono inaan aragnana ma jeclaysan doono, idinkuna ma jeclidin in gurigiina dhagax hor yaallo. Qof walowba dhagaxa gurigaaga hor yaallo ee lagu waageeray ka qaad, adaa xooge. Inamada jiimka tagee ku jimicsada biraha meelaha iska yaala yaalla, dhagaxaanta guryahooda hortooda yaalla ayaa jimicsi iyo ajar wada socda iyo caafimaad ba ay ka helayaan. Waxaa noqon doonta mid aan laga noqonin, waxaa noqon doonta mid maalmo la yaqaano oo cayiman le marka kaambeynkana dhammaado. Arrintaan hadda bilownay ha u malaynina inay maanta un tahay, ha u malaynina inay caadifo tahay, ha u malaynina inay cusayb tahay. Waa kuwa walaaladeydii soo teliyey ee degmada soo maamula ay la joogaan, qaarna aad ugu tegi doontaan goobaha. Xildhibaanadiina way joogaan barhkood, barhkoodna goobaha idinka horreeyaan. Waxay noqon doontaa caado kalla ah oo maalinla ah oo maalin laysla yaqaano la qaban doono. Saxaafadda garabka koowaad ee ay degmadani leedahay, codka koowaad ee xaqeeda lagu dooni karo, codka koowaad ee quruxdeeda muujin kara waa idinka. Waxaan idinka codsanayaa oo aan mar walba idin leeyahay, walaalayaal, bilaahi calaykum ila shaqeeya. Dadweynaha kale ee cashuur bixiyayaasha ah waxaan leenahay, waxaa nagu garab istaagi kartaan oo keliya inaad cashuurta na siisaan oo aad bixisaan. Qof kasta oo aad u aragtaan, uga shakidaan, u tuhuntaan, hadduu fududeeye yahay iyo hadduu faraha dowladda hoose yahay, oo aad in uun musuq maasuq uga shakidaanna, inaad nagu soo sintaan.
Annagana hor keentaan. Haddaanu waajibkayaga ka qabsan weyno, Ilaahay baa waajibkiisa naga qabsan doona, insha Allahu tacaala.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.